Istaqaaniin.
Ibrahim waa
Ceeb waaye, fiiri, ceeb waaye hal nin inaa kulligiin la wada doodiin, waa ceeb.
Ma tiktor kaftala
Maya, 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 sug, sug, malaaqow, adi ninka adinka istaqaaniin, annaga dhegaystayaala idinka noqonaynaa.
Ma aniga
Laakiin reer Puntland waxaa sug horta, isuga wax yar, isuga horta wax yar. Reer Puntland waxaa barataan sababka dhibcaha la iskugu badsado, dhibcaha la isku badsadaa. Hal nin markaa kulligiin ku shamuumtiin waa ceeboobaysin. Malaaqo, haddaa rabtid ninka inaad la doodid, annaga hoosaan kugu degaynaa kulligeen, adiga isaga wada dooda. Hadday kala dhammaysateenna doodeenna aan sii galno, laakiin marba qof inuu dhinac ka soo boodo idinkay ceeb idinku tahay.
Ma ninkan saaxiib baan nahay, nin hadda aan
Bas adin la dood, annaga inteena kale muudkaa kugu jirayna hal qof oo yuusa soo bixin. Marka adiga isaga kala dhamaataana, isagii adi markaa kala dhamaataana dooda noo qaybi.
Maya, doodda maba qabo aniga, ma ninkan dood lama qabo, saaxiib baan nahay.
Bes marka doodeena aan hore u soconno marka.
Ka sheekeysanaynay aniga.
Reer Puntland oo idinkana waxaa barataan, reer Puntland idinkana waxaa barataan meeshaan TikTok aa la dhahaa, TikTok barashu u baahan yahay, dhibcaha la isku badsadaa. 10 qof oo reer Puntland oo qol joogaa u tagayo waa kasoo yacyacsiiye, erey la dhahaa jira. Qof markaa aragti qof inuu danaynayo, qofkaasaa loo daayaa. Haddii dooda laydinkaga badiyo, calaa kulli xaal kaftan dooda waa looga adkaaday, idinkaana soo bixiseen. Marka idinka waxaa laydinka rabaa hal qof oo qofka la doodi kara inaad la keensata. Haddaydaan keensan karin, inaad mudadka iskaga jirtaan. Xaqiiqada ani ka hadlaa, moogtaa.
Maya, hadda dood saasa meesha ma oolin. Ninka odaga horta, ninka waa naan 30 sana isnaqaa, isna waa yaqaanaa, aniga isnaqaa, isfaxma isku naqaanaa.
Malaaqis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay baanan qol uga hadlin intii Ilaahay abuurtay. Qolkaa hadda aan soo galay mooyaane, weligay inaan qolkaas Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay.
Wuxuu soo galayna waxay ahayd
Garay malaaq baan gartaan wejigiisaan saasaan usoo galay meesha.
Wuxuu igu yaqaanay iyo macnaha waxaan ka hadlayay buu xoogaa ka yara xanaaqay, waa soo fuulay, wuxuu rabuu yiri. Hadda marka dood aniga asaga iskugu qayaartayna ma jirto. Waa halkaasaan ka wadanaa marka hawsheena kala gelayna, marka faraha ka qaadana.
War doodi ma jirto, wixii siyaasada, war wixii siyaasada
Programka qolka usoo furatay nagee, fiiri, programka qolka usoo furatay nagee. Marka moogta anaga waqtigaa nagu socdo, adigaan kula joognaa, programkeeni nagee. Hadday ninkaa dood kuugu dhiman tahayna kala dhammaada, programkeeni nagu celi marka.
May, ninkan waa kala dhamaan, waa kala dhamaan.
Bes doodeeni nagu celi marka, doodeeni nagu celi. Jaamaco, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday Boqor Faisa. Muxuu ahaa Jameson programka, muxuu ahaa?
Barnaamijkeeni nagu celi.
Barnaamijkeenni wuxuu ahaa kow maanta inaad idinka hadda bilowdaan wey. Aniga waxaa weye marka hore waxaa usoo galay inaan nin qol xoogaa sheegaya arkayey xoogaa, marka difaac yar baan galay, difaacana ninka odaga saaxiibaha la ii yimid. Marka hadda laakiin barnaamijka noo wada, hadda waxaa noo bilowdaan maanta.
Laakiin Jemisow, halkaa marka adiga kelmad kaa dhaho, social media waa joognaa, war dowlana waraaqadu ku yaalaa. Social mediaha aragtiyaa lagu difaacdaa. Ninka Dhulbahantaa aragtidiisu ku difaacdaa, adna nin Majeerteenaa taa aragtidaada ku difaacataa. In lagu dhaho aragtidaada ma difaacan kartid, laakiin aniga tayada aragtidayda waa difaacanayaa.
Aniga hadda cidna
May, adi ma aha, fiiri, maya, dadka dhan Majeerteenka dhan ba, adiga ma aha. Qofka Majeerteen, war Jaamaco, muudka ii gal. Qofka Majeerteenka ah inta loo imaadaa waxaa la dhahayaa aragtida ma difaacan kartid. Waraadha Jaamac, muudka maa gashay?
Haye, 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 sorry, sorry, haye, ma oge.
Awood uma lihid intaa qof Dhulbahanta qol uu joogo intaa ugu tagto uu soo furtay inaad dhahda aragtidaada ma difaacan kartid. Laakiin qofka Majeerteenka ah, adiga ma aha, inta loo imaadaa waxaa la leeyahay jooji aragtidaa ka hadlaysa, mana difaacan kartid. Waana wax bannaanka yaallo oo aan la qarin karin oo dood ahoo bannaanka taala.
Ruwa idin salaamayaa gabadha ku socota, ku socotee.
Maya, horta fiiri.
Maya, waa fiiri, adiga ma aha, waa dood bannaanka taala. Dooda adiga ma aha. Dooda hadda ka hor waxaa yidhi Shoortaayo wuxuu soo fadhiistay idaacad aad isagoo u xanaaqsan, Raadiyo Daljir way ku jirtaa. Wuxuu yidhi mindi baa caloosha noogu tagtay markii nala laayay oo dhabarkana lagu dhuftay oo dagaalka annagoo ku jirna oo dhaawaceeni, wuxuu yidhi, oo Laascaano dhex yaala ee la dhidib tiray oo wiilasheena la laayay oo Somalilandna loo soo raacay oo nala baabi'iyey, waa qarsanuu dhah. Wuxuu yidhi Tukaraq markiina lagu xasuuqay oo maalintii Xiif Calitaar iyo la dilaa waa qarsanuu dhah. Marka wiilka Qadaraa weydiiye, wuxuu yidhi maxaa u qarsateen? Wuxuu yidhi inay dadkana maqlaan aan diidaneen. Fiiriya, hadalka hadal fog waaye. Inay dadkana maqlaan aan diidanayn.
Laascaano oo ay bixiyeen niman Dhulbahanta ah oo nin la dhaho Xaabsade oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo wasiir iyo ma aragtay dowladaha hoose, oo dowladda hoose intuu ka qaaday Cadde Muuse, isagii Cali Sandulle intay israaceen Somaliland soo kaxaystay, 2 sano iyo 7 bilood la soo fadhiyey, Laascaano ku qabtay, dagaalkii iyagoo lagu jira dhabarjabin ku sameeyey, Qayaad iyo Bahar Same ay iskugu tageen oo la ogaa oo taariikh ah, dhaawacii isbitaalada yaala la dhidibtiray, shacabkii Laascaano maryi ay kusoo dhaweeyeen maaragtay caleemo qoqoyan nimankii Isaaqa ahayd. Iyaga intaas ay soo wadeen la ogaa ba haddana waxaa register looga dhigay oo lagu dhejiyey reerkii reer Puntland ahaa inay keenaan oo reer Puntland keenaan oo reer Puntland ah keenay Laascaano. Shirki Godqabow oo banaanka lasoo istaagay oo garaadadooda ay imaadeen, oo markaas Afqurac uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, generaalka ciidanka Daraawiishta haysta Puntland uu nin Dhulbahanta ahaa. Godqabow maalintii la iskugu tegey, odayaashii Dhulbahanta ay dhaheen annagaa soo tashanayna in Laascaano lagu noqonayo in kale, sidii tale looga sugaayeyna 6 bilood ka bacdi ku dhawaaqay SSC in la dhaho. Taariikh qoran waaye. Waa adoo tiri dagaal lagu Mudug lagu soo qaaday oo dhahda odayaashii talaan isku noqonaynaa, labada dhinacbona waa annaga, nimanka reer Somaliland nimanka la socdana waa annaga, dhinaca Puntland waxa ka dagaalamayna waa annaga, talaan isugu noqonayna. Sidii talada lagaaga sugaayey aad ku dhawaaqday in lagu dhaho SSC oo aadan Puntlandba shaqo ku lahayn, odayaashii talada laga sugaayay. Doodahaasoo cadcadoo miiska saaran ba haddana suuqa waxaa la geliyey oo la gaday ee Puntlandna waxay iga dhiibtay meesha la dhahaayo Laascaano, oo dood la gaday oo suuqa la geliyey oo barobaganda ah oo socoto ahayd, oo brofesoradoodii ay ka shaqaynayeen barobagandada, aqoon-yahanadoodii ay ka shaqaynayeen, iyaga dembigii ay gacmahooda ku galeenna dad kale ay dembiile ka dhigaayeen. Taas horta taariikh hore ahayd. Taariikhda hadda miiska saaran oo taala 2023 igama dhegeyaridin dadkiina reer Puntland, igamana caqli yaridin. Waxa miiska saaranna waa la ogaa, dooda meeshay ku imaatayna waa la ogaa, kaabadda qofkii ka degayna waa la ogaa, ajandahay uga degeenna waa la ogaa. Iyagoo marka doodihii hore bannaanka markii laga maray, tii 2023 marka laga soo bilaabo iyo dooda hadda bannaanka taagan, meeshay ka imaatay iyo meesha u socota annagoo dhan waa ogna. Marka inta la imaado oo la dhaho oo meelaha lasoo istaagay in la dhaho Puntlandna waa kula leeyahay, taasna anaa iska leh, laba wax ma la yeelan karo qofka, hal wax basuu yeelan karaa.
Laakiin Faizo, ninkan taas xaq buu u leeyahay, sababtoo ah baarlamaanka waxa
Maya, isaga ma aha doodaha miiska, ninkan kama hadlaayaba.
Maya, ninkan kama hadlayo.
Doodaha
Maya, fiiri, seeda ahaanba Dhulbahanta waxay ku jiraan hadda waxa ka sheekeynayso anaga waa una xaabs. Hadda waa tan ku lahaa xaabsada iyo arigii, waa tan waxaan diiday aniga localka hoose inaan sii galo, laakiin
Maya, localka ma fiiri, adiga waxaa diidaysid adiga waxaa diidaysid, fiiri.
Maya,
Adiga waxa aad maya, adiga waxa aad diidaysid oo aad diidaysid inaad sheegtid, ka waran anigii dembiga galay markaan adiga dembiile kaa dhigo oo aadan dembi lahayn?
Maya, hadda fiiri.
Laakiin adigii dembiilaha ahaana aad aamusanta, maxkamadda adi maysa saartay mise ismaana saare?
Horta hadalka isii, Faisoy, aan kaa hella hadalka. Fiiri, horta ninkan in annaga aan la doodi weyn horta ha naga dhigin. Qadar si fiican buu iyo adigu iga kaa badiya.
Kama hadlaayaba aniga, ninkaan kama hadlaayo. Ninkaan waxaan ani hoos fiiri, waxaan hoos u
Hadda may muudka ii ma adiga waxa ka hadlaysa Faiso, aniga af Soomaaliga waa aqaana, waxa ka hadlaysan waa fahansana, muudka ii galanaada. I know waxa ka hadlaysid iyo qaabka u hadlaysid iyo ujeedka u hadlaysid oo dhan waa aqaanaa. Waxa ka hadlaysa waxaa waaye ninkan oo lala doodi waayey baad ka hadlaysa, that's all. Okay, ninkan anagu waa isnaqaanaa, inaan dood aqaanan wuu og yahay, wuuna iga kaa badiyaa marka runta, marka aan runta ka hadalno. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye, hadda waxaan leedahay waxbaan kula leeyahay inay yidhaahdaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dalka wey ee Puntland, baarlamaanka 17, ninkan hadalka uu ku hadla uu leeyahay Puntlandna waa idinla leeyahay markuu leeyahay, dee waa sax. Waxaa weeye baarlamaankii bay ku jiraan. Ninkaan leedahay madaxweyne ku-xigeenkayga waa maxay ahayd, lugatoor maalin walba aad tirahdo waa nin Dhulbahantaa wey. 17 xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, weli Puntland bay ku wada jiraan, dowlad ahaan ugu wada jiraan. Hadduu ku yidhahdo marka kana waa kula leeyahay, kana waa kana uu kugu dhibaataynayo, horta waa inaan annaga isa saxna. Doonta halkaasay ka qaldanta, waxay ka qaldantahay dhanka dowladda, waxay ka qaldantahay dhankeena laakiin aniga igama qaldana.
U kaadi marka,
Aniga haddaa marka ka gaabsado, madaxweynahaygii baaba ka gaabsaday, waayo aniga
Maya, ukaa, taasaan dood ka qabaa marka aniga taasay far iiga taagan tahay.
Haye, soo daa doonta.
Kelmadaasay far iiga taagan tahay.
Haye, soo daa doonta.
Soomaaliya 60kii si Soomaaliya 60kii midowday, waqooyi koonfuraa midoobeen.
Koonfur iyo waqooyi markay midoobeen, xildhibaanadii reer Somaliland Xamar bay fadhiyaan, waxay ku leeyihiin xukuumadday fadhiyaan, wax walbay ku leeyihiin. Laakiin Somaliland qaladka ay samayso Muqdisho way ka hadashaa. Dhegayso, qaladka ay samayso ma ka gaabsato, ma tiraahdo xildhibaanadii Somalilandna waxay fadhiyaan Xamar, hala aamuso lama dhaho. Fiiri, annaga 98-dii.
Hadda maxaa ka hadlaya horta? Ma soo gaartay waxa aniga ka hadlayay, programkan ka hadlayay oo ninkan
98-dii, fiiri, 98-dii bay si dastuuri ah Laascaana waxay ugu soo biirtay Puntland. Firdhiyana waxaan u aqaanaa fallaagaan u aqaanaa. Laakiin kuwa saxda ah, fiiri, anaa u aqaana kuwa saxda ah oo sharciga ah waa kuwa Garowa fadhiya waay, laakiin ninka Laascaano fadhiya waa fallaago.
Adiga u yaqaan Laakiin Siciid Cabdulaahi Daniya wuxuu yidhi u ogolaaday markii hore, fiiri Faisin, runta wada hadalaa fiican. Asaga wuxuu ogolaaday waqooyi bari inay dantooda ka tashan karaan oo uu ku taageersan yahay.
Uma ogolaan, waqooyi bari uma ogolaanin.
Yuu ogolaaday.
Waqooyi bari uma ogolaanin.
SSC waa isla meesha, ayaga ha bedeshaan magaca
Maya, okaada, wuxuu yidhi Qaatumo. Qaatumo yaa la dhahaa?
Qaatumo.
Waxaa ka hadlaya Qaatumo. Qaatumo waxaa la dhahaa 33-da guddiga ah, Cabdulaahi yaa ka hadlaayo. Qaatumo waxaa la dhahaa dhulka Dhulbahanta ay degan yihiin Qaatumo la dhahaa. Magaca waqooyi bari anaa iskale oo gabar reer Puntland ah, bari iyo Mudug iyo Nugaal ah.
Ibraahim may u kaadi, annaga hadda naga dhex taaganta. Ibraahim buudka loo gala.
Mee kaama dhex taagna, waan hadlayaa. Gabadha hadal bay tidhi.
May u kaadi.
Maba ila hadlaysa adi James aa isla hadlaysid.
Muudka loo gala, muudka loo gala.
Adi James aa isla hadlaysid.
Faa'iiso, wax yar ma dhihi karaa ani?
Fiiri horta
Faa'iiso, in adeer wax yar ma ku dhihi karaa?
horta Wax yar Xaliima sugaya, fiiri.
Faa'iiso, ani wax yar dhahayaa, ii kaadi.
May hidaayi waa ka dhaco.
Yaa odhanaysa?
Fiiri Faa'iiso, waxaa soo horta ninkan aniga halkaan aan ka qudbeeyey, wax allaale wixii aan oran karayna waa ini taariikhaha ka soo sheekeynaysa ilaa xaabsaday, haddana waa taan ku lahaa. Laakiin waxa weeye, xaggee sarta ka qurubsan tahay haddii lagu yidhahdo Puntlandna waa wada leenahay ee kana aniga macnaha haddii lagu yidhaahdo sarta waxay ka qurubsan tahay Puntland, annagoo dhan bay naga qurubsan tahay. Waa run, ninkan xildhibaanadii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, wasiiradii baa
Ibraahim, muudgal.
Ibraahim muudka gal. Marka annagoo dhan bay in adeer naga qurubsan tahay.
Fiiri Jemiso, Jemiso, ani sar igama qurusa. Maya, ani anaaba kuusha, ani sar igama qurusana.
Adiga shaksiyan waaye dee marka.
Fiiri, maya, anagoo reer Puntland ku irsar nagama qurusana. Wax naga qurusanoo Ilaahay abuurta ma jirto. Saciid Cabdulaahi Deni maalintuu hadlaaye soo tashaduu dhahay, tala la imaaduu dhahay, marag iyo markhaatiyaa laga yahay. Waa inaad tala la imaataan oo aad ka soo tashataan aragtidiina idinka goonida idiin ah. 2 sano oo kumeel gaara idinkaa sheegateenuu dhahay, waxaad xuquuq nagu lahaydeenna waa idin siinaya. Tala miyay la soo noqdeen mise dulmiyay la soo noqdeen? Dulmiyay la soo noqdeen. Wax tale ay la soo noqdeen ma jirto. Annaga sar nagama qurusana. Waxaa jooga matalaadii Sool iyo Cayn. Walaal, muudka gal, muudka ma geli taqaanid miyaa? Muudka gal in adeer. Matalaadii Sool iyo Cayn Garoway fadhidaa. Annaga haddaan reer Puntland ahayna tala nagama qurusana, laakiin waxa fallaaga ah Firdhiye iyo kooxdiisa Laascaano fadhidaa fallaaga ah. Ma fahanteen? Firdhiye iyo kooxdiisa aa fallaaga ah. Hadday intay labadii sano markay dhammaato noo soo noqdaan oo Dhulbahantoo midaysan, kooda Somaliland jooga, ka Laascaano jooga, ka Garoowa jooga, intay shir wada galaan oy shirkooda soo dhammaystaan, ay dhihi lahaayeen Puntland arrintaan iyo arrintaana la imaanay, Puntland gacanta kumay dheganaateen. Laakiin qofka bini'aadamka waa inuu ogaadaa dooda meeshuu ka fuulayo iyo golahu ka gelaayo. Laakiin bixiya oo 17-ka xildhibaan iisoo buriya awalan, sida ay u fadhiyaan nimanka Isaaqa ah Xamar ugu fadhiyaan bay kuwa Dhulbahantana matalaadii ugu fadhiyaan.
Kuwa Puntland oo Xamar fadhiya oo wasiirada maxaan ku haysanaa marka?
Anaa kuu sheegaya kuwa Dhulbahante.
Maxaan ku haysanaa kuwaas?
Anaaba kuu sheegaya, dhegeyso.
Malaaqow, meesha miyaan kaaga dhacaa? Saadalka wadi fara saadalka anaa iminka leh.
Wareedha, Walaala, u kaadi bal, ani malaaqa kala
Ibraahim, sheekadan
Maya, hadalka waa hadashay, shan jeer baad ku soo noqotay.
dhamaanaya.
Waxaa tiri
Maya, malaaqi anaa raba inaan kala dhamaanay oo ku siinayo.
kelmadaasa ka jawaabaya. No, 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 no.
Maya, waxba ha iiga ani maba kula dooda, ani malaaqa la doodaysa.
Ama waan ka tegayaa meesha ama waan ka tegaya, maa kale ogolaanaya.
War maya, ani hadalkayga aan dhamaysta. Haddaad degaysa, haddaad joogaysa, aday kuu taallaa. Ani waxba igama geline. Hadalkayga aan dhamaysto. Wiilkaasaa la joogto, wiilkaasaa la joogaysa, anna wiilkaasaa marti u ah, adna kaasaa marti u tahay. Fiiri.
Anu malaaq baan leedahay, kulama hadlina.
Maya, hayee, muudka iyo galmalaaqi adigu ay wada hadlaysaanba, waaba isu kiindaynayaa. Waxaan rabaa Ereygaan erey waxaa jira propaganda.
Waxaan leeyahay.
Muudka ma geli taqaanid, khayr Allah ku siiye.
Haye, Ibraahim, mudka noo galana.
Fiiri, qofka bini'aadanka ah dooda meesha aa kasoo gelaysa iyo xariggaa kasoo xiraysa waa inaad garataa.
Nimanka Dhulbahantaa iyagoo midaysan oo
Waxaa nagu haysataa annaga dooda meelaan ka galaynaana garanayn. Macnaha waxaa rabaa Inaa wax noo sheegto.
Maya. Maya, kuguma haysto.
Waxaa rabtaa aniga Qadar baa rabtaa inaan isqabanno oo aan doodno oo
Maya, adiga maba ku jirtin, adi maba ku jirinba dooda. Adi waxaa u dhiibta Adi Kaftanaa u dhiibta dooda, fiiri, adiga kaftanaa dooda u dhiibta.
Inaan la doodaan maya, hadalka noo kala cadee. Maya, hadalka maya Hadalka inoo kala cadee. Ma waxaa rabtaa inaan Qadar la doodo? Ma waxaa rabtaa aniga iyo Qadar inaan doodno? Ma waxa macnaha wixii inay noo caddahay wey ilaa waxaad sheegayso dhan waa
Wiilkan hadduu dood rabo inuu doodo, adi iyo isaga dooda, labadiina istaqaaniine.
Aniga waa iscafin karnaa sooma haddaan rabno.
Ha, labadiina dooda oo programkeeni kala noo wada. Ha, haddaad rabtaan inaad doodaan, labadiina dooda.
Ka baxa hadalka dooyna argacli.
Ha, marka aan dhamaysta hadalkayga.
ninka la yidhaahdo Dee goormaad dhamaysaa?
May intaydaan dhammaysanayo, u kaadi marka.
Yaa dhamaysatay.
Eraygaan ah 17-kan xildhibaanoo Laascaano fadhiya si sharciya ku fadhiya, sida ay u fadhiyaan dhegayso, sida ay xildhibaanada aan hadalkayga dhamayso, magaciisa malaaqo. 17-ka xildhibaanoo Laascaano ah oo fadhiya Garoowe, sida xildhibaanada Mudug ay u fadhiyaan, oo kuwa Nugaal ay u fadhiyaan, oo kuwa Bari ay u fadhiyaan, oo kuwa Sanaag ay u fadhiyaan, si sharciyay ku fadhiyaan. Cid soo eriyeysa iyo cid soo burinaysana ma jirto. Waxaa kuu soo haray Firdhiye. Shalay 2007-dii fallaago Somaliland la socotaa Laascaano qabsatay. 2023-diina fallaago Xamar la socotaa Laascaano joogta, laakiin matalaadoodii dhabta ahayd waxay yaalaan Garowe yaalaan. Maxaa kuu soo haray? Ereygaan ah ee waxaa ka soo dagaa warhaa dhamuudka gal horta, hadalkay waa ku siina. Ereygaan ah hartinimo, harti, hartigaan la isticmaalaayo iyo magacaan Daaroodkoo la isticmaalaayo oo uusan qofka Majeerteenka isticmaali karin. Qofka Majeerteenka ma dhihi kara Daaroodaan ahay, mana dhihi kara harti baan ahay, laakiin dadka Daaroodka kale waxay isticmaalaan annaga Daaroodaan nahay iyo waxaan nahay harti. Shalay maanta ma aha. Nin walba maxaa dantiisa uu ku foofayaa? Qof walbana dantiisa ha raacdo, oohintana ha la iska daayo. Waan mahadsantihin.
Hay, mudka gal.
Ibraahimow, sug marka sheekadani ma qusayso Dhulbahante.
Ma sugayo, ma sugayo, ma sugayo.
Fiiriya dee adiga.
Ma sugayo.
Walaalo, ani hal yar wax yar isiiya.
War anaa layla hadlay, ma sugayo.
Maya, adig kuma qusayso sheekadana, sug.
Anigu 20 qof ma sugayo. No, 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 ma sugayo. Kelmaddan aan ka jawaabaya.
Gabadhana ani u jawaabayay, adi muud
Aan ka jawaabay, anaa jawaabaya, anaa jawaabaya hadalkayda.
Sheekadani kuma qusayse walaalo, muud gal.
Malaaqa horta hadalkii waa lagu farantaa, waxaan moodaya.
Ma horta fiiri. Shirmada naga daari, wiilkaan ha hadlo.
Dhegeyso horta.
Faraha ka qaad.
Horta malaaqow, runtaan kuu sheegayaa hadalka.
Anuu ila hadlaya, iska daay, faraha ka qaad.
Inaan kor xaadaan doonayay, laakiin
Hadda gudaha gelaysaa.
Runtay tagta.
Haye, runta geema.
Gabadha maanta le in badan baan balafoomyada warkeeda ka maqla, iyadoo Dhulbaanta Ilaahay ku tawacaayasa, ama maamul ha noqdo ama garaad ha noqdo ama waxgarad ha noqdo, caayasa ama ku taagan. In badan baan ka arkay ragga ula mida.
Ma cayda, laakiin waxay ka hadlaysaa sida hadda waa.
Dhegeyso horta, aan dhammaystirto.
May, laakiin
Waxaan ka hadlayaa haddaba nimanka Garowa jooga ee aad leedahay matalaad bay idin hayaan. 17-kaa nin iyo nimankaa aad xulatay, annagu Hindi baan u naqanaa, Hindida Dubai baan u naqanaa. Iyaga iyo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayey, Lugatoor, waa annaga, waa isu kaayimid. Waxay ku kala duwan yihiin, nina gurigiisaan buu joogaa oo ma soo qaban karo, nina nin tolkayaa buu u shaqeeyaa oo guriga uga shaqeeyaa. Labadaas u kala duwan yihiin. Ninka maanta Hargeysa jooga annagu ma soo qaban karo, kumana dili karo, laakiin Garowa jooga ka Garowa jooga wuu naga Maya, xaqiiqadan ka hadlaya.
Laakiin Ibraahim, marka waa kala hadlaysaa, fiiri hadda waxaa lahay may, fiiri Ibraahim, mudka loo gal. May, su'aal baan kaa weydiinaya.
naga badbaadaya.
May, horta mudka gal.
Dhegeyso. Hadalkaan dhammaystirtaynaade. Waxay tidhi Firdhiya waa waxay tidhi waa fallaago, waa shuftay tidhi. Dhulbaantoo dhan baa fallaagaa marka.
Sida lagaga
17-kii isin ee doortay baa fallaagaa. Yaa 17-kii nin yaa ku ansixiyey, yaa ku siiyey ee dani hararaha kusoo furtay wadaal koristaha? Ma deni ma aniga masiirkayga hayo masiixda hayo. Laba reeroo suban igu laynu, laba maamul baynu, waanu idin ixtiraamaynaa, waanu idin ixtiraamaynaa.
Maxaa nagu ixtiraamaysaa?
Walaalnimaan ixtiraamaynaa weliba.
Noo sheeg. Waxaa nagu ixtiraamaysaa noo sheeg.
Waxaan kugu ixtiraamayaa walaalnimada aad, waxaan kugu ixtiraamayaa waxa aad faragelin igu hayso inaan wax actiona ka samaynayn, anigoo aan ku faragelinayn, anoo aan dan kaa lahayn, anoo aan waxba kuu geysanayn baad aniga dantayda igu haysto. Oad leedahay maxaad xamar u haysa, maxaa dowladda Soomaaliya maxaad ii soo mari wey? Adiguna gurigayga intaad ururstay baad alkoolisyaaltaa soo qaataa.
Goormuu gurigaagii noqday? Fiiri, aniga waxaan ogaa, wait, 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 waxaan horta
Dhegeyso horta, aan dhama
wax lagu sheegay isku day.
17-ka nin iyo madaxweynaha aad ku-xigeenka sheegayso iyo wasiiradu waa alkoolistayaal Hindiya oo shaqo tagay oo jaariyada ah oo reero guryahood ka shaqeeya wey.
Baa hadda
Guryaha Maxamuud Talalaan bay canjeerada ka dubaan. Annaga nama matelaan.
Ibraahimow, Ibrahim, Ibrahim.
Nama matelaan. Annaga maamul baanu leenahay, dowlad baanu nahay, constitution baanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay, fulin baanu leenahay, garsoor baanu leenahay.
Ani isaga isu kaayidaa marka adi noo sug, Adi noo
Ma garatay? Annaga Annaga alkooliste, nin caloo shaqaystaa oo shaqo tegey oo reerkiisa u shaqo tegey oo shilama qaataan nama matelo.
Ku dhamaystaa ku siinaya.
Maanaan keenin isin aan annaga abaan keenin, waanaan saxiixin, caaqil baan saxiixin, meelahaasaa laga soo urursan.
Markaad dhamaysato noo sheeg caawa fasax.
Ma garatay? Waxay tiri gabadhaasi Puntland bay ku soo biireen. Kumanaan soo biirin. Axadii laysu yimid oo dad aasaas oo foundation la bilaabay laysu yimid bay.
Goormay ahayd?
Waa 1998 bay ahayd. Axadii Foundation laysu yimid oo la bilaabay bay ahayd.
Goormay ka baxdeen marka?
Wixii la bilaabay, dadkii isu yimid ee heshiis bulsho wuu hirgeli waayo, wuu buray adeer, wuu buray. Iskii shiil gubsi aynu isugula nimid 1998 wuu buray. Adaa ku danaystay. Aniga ima dan, ima hayo dan, ima ma kuma najixin.
Yo, Ibrahim, horta dhiikar baa kugu dhacay.
Haddaanan ku najixin, haddaanan ku najixin, naag dalqad lagu qaban maayo adeer.
Ibrahim, su'aal baan rabaa inaan ku Fiiri Ibrahim.
Aan dhameeyo.
Hadda may soo gaabi wixii maanta dhan waana
Naag dalqad lagu qaba adeer maiye. Hadduu najixi waayey wixii aynu sugno heshiis bulsho ah ee walaaltinimo ah oo adigu aad ku bulaashay, Ilaahay ha kuu sii baraadhiyo, kaaga tegi, wuu kuu dhisan yahay, kuguma dagaalansanin. Maxaad meel u tagaysaa kumeli, maxaad u horumaraysaa kumeli, kuma haysto. Aniga interfereka iyo fargelinta gada caloosha shaqaalaha aad haysato, anigu miyaan kugu haystaa? Ha kuu shaqeeyeen, ha kuu joogeen meesha, ha kuu dhexeeyeen, it's up to you. Laakiin annaga hana odhan Puntland baa ka tirsanta. Kama tirsanin Puntland. Dad simanoo walaalo ee rabaan oo isgarab yahay.
Horta marka muudka gal inaad marka waa dhamaystay marka Muudka gal.
Ma garatay? Mar dambe hana odhanina Firdhiya waa fallaagaya, waa shuftutoona. Waxaa shuftaa, waxaa fallaagaa nimanka aan masiirka iyo matalaadda reerahooda ku joogin Garow. Nin quri kuma joogo matalaad reerood iyo mid isintoona kuma joogo, nagumana matalaan. Waa shaqaalaha jooga Dubay, waa shaqaalaha jooga Hargeysa u shaqa tagay wey ee caloosha shaqaasa, all of them. Wax konteen waa naga haystaa ma jirtaade.
Okay, waa dhamaysata. Marka muudka noo gal, marka muudka gal. Horta waa xanaaqsan tahay Qadarow. Waxaa fiican ani dhiikarka kuma ogeyn. Waxaan u malaynaya dhiikar baa xoogaa inaad isbaarto isku day. Anu waxaan kugu ogaa nin degan markaan South Africa, Afrikada, laakiin hadda xoogaa waxaa malaysa inaad aad u xanaaqsan tahay in macnaha marka runta laga hadlay ilaa anigii adigu waa isnaqaanaayo, turitaan baa jiro. Cid aan kuu turayn markay meesha soo gashay in horta kulaylka hiidka uu ku gaaro.
Kelmad isii marka ani dowladdeydii systemkaygaan difaacanaya.
Haye, waay.
Lugatoor madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa matalaadu ku fadhiyaa Sool iyo Cayn, isagaa mas-uul ka ah. Caydiid isagaa mas-uul ka ah. 17-ka xildhibaan iyagaa mas-uul ka ah. Ergadii 100-ka ahayd oo 98-dii Garoowa fadhiisatay baa wax ku darsatay. Adigu system jira baad fallaaga ka noqotay. 2007-diina fallaagaa noqotay, 2024-na fallaagaa noqotay. Adduunkana fallaaga wax la dhaha waa ka jiraan. Ereygan ah ee nama matalaan, way ku matalaan sharciyan wa caqliyan. Ciidanka aa dhehaysay shalay waxay maraayeen Agosto, ciidan Puntland ay ahaayeen. Axmed Karaashna madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ahaa, haddana wuu yahay, marka horena wasiiru ka ahaa, isagaana mas-uulka ah. Furinta hore jiqdaa fadhiya nin sarkaal ah oo dhulbahanta ah oo difaaca ku jira oo Puntland darays ah baa furinta hore fadhiya. James oo muudka iigal. Walaaltinimo adduunka wax walaal la dhah kama shaqeeyo. Adduunka wax walaal la dhaho wax kama shaqeeya. System iyo dowlad iyo sharci baa ka shaqeeya. Wiil iyo aabihiisaa kursiga isku dila, laba walaalo ahaa kursiga isku disha. Adduunka wax walaaltinimo wax isku siiya malaha. Hoogayo ba'aye iyo balanbalaye iyo ima sheegan kartaane, aniga kuma sheegan kare, sharcigaa ku sheeganaya. 98-dii baa ku sheegaysa, dastuurkaa ku sheegaya, ani kuma sheeganayo. Waana ku qasbanta dastuurka inaad ku dhex jirtid. Hadduu qof walba dhaho waa iska baxaaya, adduunka qof bixi kara ma jirto. Anaa federaalka ka bixi lahaa.
Somalilandna dastuurkii 60-ka ka bixi lahayd. Anigaa federaalismkii 2012-kii aa saxeexay curaar ahaan la iigu haystaa, oo mashaariicdeedii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku haystaa, oo wixii aan lahay oo dhan Xasan gacanta ku haystaa. Taas waa mid qof intuu meel iska gala iskama bixi karo. Somaliland iyadoo lacag samaysatay oo ciidan samaysatay oo system samaysatay oo dhulkoodii nabad ka dhigatay baa haddana waxaa lagu haystaa heshiiskii 60-ka ay la galeen koonfur. Adigana waxaan kugu haystaa, walaalayaal, heshiiskii 98-dii aa ila gashaan kugu haystaa. Ma maqlaysaan? Waxaana kugu haysatay sharciga Puntland ee qabiil Majeerteen la dhahana kuma haysto, wax Maxamuud Saleemaan la dhahana kuma haysto. Maxamuud Saleemaan wuxuu ka mid yahay qabaa'ilada Puntland degan uu ka mid yahay, sida aad adiga uga mid ka tahay Maxamuud Saleebaanna uga mid yahay. Majeerteena qabaa'ilada Puntland deganay ka mid yihiin. Marka cid cid haysata ma jirtee, dad wax wada dhistaa meel wada degan. Waa caytami kartaa, laakiin sharcigaa ku xadidaaya. Waa caytami kartaa, waa qaylin kartaa, waa barooray kartaa, waa ba'ayaysan kartaa, laakiin sharciga ma gudbi kartid. Hadduu qof go'aan iska gaari karana, kaba ku tukadaa go'aan iska gaari lahaa oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Budbud iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal jooga. Marka walaal, ha qaylinin, ha guuraabaasin. Faaisooy, waa idaacadahan kaa dhegaysta. Anigu Majeerteenka wax qarqariya ma ihi, Majeerteenka wax qarqariya ma ihi. Gabar reer Puntland oo runta sheegtaa ahay, taariikhahana soo qufta, rabtana shacabka reer Puntland inay xaqiiqda runta liqaan oo waxa meeshaa ka jira la ogaado. Firdhiya waxaan u aqaanaa fallaago. Dhulbahanta waa dad sharaf lahoo karaamo leh. Kooxda Firdhiya waxaan u aqaanaa koox fallaaga ah, kooxdii shalay Somaliland la joogtay oo kale ay la mid yihiin. Marka in adeer, qaylada iyo buuqa iyo walaalaa nahay iyo tol baa nahay iyo hebelow waa ku aqaanaa iyo kuguma aqoonin iyo hebelow intaa ka baxday wax la dhaha meeshaan ma jiraan. Annaga matalaadii Sool iyo Cayn Garow way fadhidaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa salaanta qaadanaya. Wafdiga adduunka markuu noo imaado waxaan dhahaynaa matalaadii Sool waa kanaa, kii Buuhoodle waa kanaa, xildhibaanadoodii waa kanaa, Laascaane iyo Buuhoodle waxay fadhiyaan halkan. Annagaa mas-uul ka ah, sharciga Puntland baa mas-uul ka ah. Aad iyo aad yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Hana loo soo buriyo, see lagugu soo burina? Ani hadda ma dhihi karaa federaalkii aan shalay kula
Intaa ugu ekay, intaa ugu ekay saaxiibkii, intaa ugu ekay.
Yuu ku soo noqonin meega haddaa aragti inaan ku ekay, yuu ku soo noqonin.
Ma anigu soo raadsanay adiga wuu ku maqla keliya. Marka ka daa ninka, anigu waxoogaa raba inuu maaragtay ya. Okay Ibrahim, intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan siinaynaa, maxay ahayd, Janna soo gashay. Janna, haye Janna, waayada waa la waayey.
Ana update ma ihi, waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum James iyo kulligaa idin salaamay.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Waxaa idin dhegeystay, update ma ihi iyadoo waxaa soo galay.
Faiisa soo oroday. Waxaa Ibraahim waxay aragtay xoogaa indhaha noo gaduudinayo. Marka waxay tiri meesha anaa wakiilka ah. Marka way soo carartay.
Isna waa ka gabanayay. Waxaa la rabay qof kale inaa u dhiibtid marka aad magaciisa u dhiibaysid.
Odayaa naga tegay doctorka.
Ama odayaa la rabay inaa u dhiibtid, haa.
Wuu tegay te maaqa waxta uu baxay.
Axmed odayaa la rabay inaa u dhiibtid. Adi ninkaa saaxiibkaa waa ka gabanaysa. Marka waxaa la rabay midaan ka gabanayn oo runta farta ka saara inaa u dhiibtid.
Doctor Kaftanna xoogaa uu asaga laftigiisa waa ya ma Ibrahim wax walba uu la socdaa, laakiin xoogaa waxaa qaaday mawgi wax walba waa ogyahay. Si fiican baa u aqaana ninkan. Idinka ma taqaan, laakiin anigu waan aqaana, si fiican baa u aqaana. Ma aha nin wallahi nin fog ma aha, waa nin maaragtay. Janna, update ma tid miya?
Update dee wixii meesha ka socday ma ogis mamaahan, waa idin dhegeysana.
Macnaa adna hiil inaa u timidaan umalaynaya. Haye, ka soc marka.
Anaga maba isku gurmanaba, anaga gurmadba ma dhaqaa. Qofka reer Puntland meesha uu joogo dabkiisa ka bilaaba, maba isku gurmanaba.
Yaa ku xigay Faisa marka? Jaamac baa hay.
Ani ma ogeen jaamacaa joogay, idinkoo dhan aad joogtay. Doodaa naga bixiyo, doodo fiifiican ayaa la maanta. Idin war
Waxaa noo keentaan ha ma yarka ninkan nin martay waa iska.
Hanadna soo qabta, bareefadu ku jira, anima soo qaban kar. Doodo fiicana maanta yaala.
Hanad.
Doodahaas fiifiican aan aadno. Horeyna noo socodsiiya. Hal waxna message halka hal message aan rabaa halkan.
Aniga bareed ku jira.
Hanad, muudka gal.
Maya, bareed miyaan ku jiraa?
May, kuma jirto, anaa ku soo qabtay, muudka gal. Weeri kuma jirtid, kuma jirtid.
Ani waa ku arki waa aniga hadda 200 iyo halkan waxaa fadhiya. Hanada muudka gal, hanada muudka gal.
Muudka gal Hanad.
Waxaan rabaa dadka reer Puntland, qolkan hadda 250 qofaa jooga.
Dadka reer Puntland oo qolka jooga laba ajandaa mid qaadanaysaan: ama qabiilka aqbalaysaan ama dowladnimada iyo systemka aqbalaysaan. Kii idiin roon idinkaa taqaanin. Qabiilka litacaarafu waaye, qabiil waa loo dhashay, qof walba qabiilku u dhashuu yahay. Kii dir ana dir waaye, kii daaroodana daarood waaye, kii hawiye ana hawiye waaye, kii Digil iyo Miriflana Digil iyo Mirifle waaye. Waxaa qalad ah qofka reer Puntlandta ah inuu qabiilka iyo dowladnimada kala saari waayo, oo mar walba uu qabiilka la dhex ordo dowladnimada. Sidaasna system kuma hagaagayo, dowladnimona kuma hagaagayso. Waa inaa ajendo.
Inaan Faisa su'aal ma ku weydiiyaa, adoo iga raaliya?
Haa, inaade.
Inaad waxaan ku weydiinayaa waqooyi bari sanad guurada koowaad bay dabaaldegeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare labadooda midna hadal kamaanaan maqal, wax hambalyaala kamaanaan maqal. Maantana waxay waa ciyeen oo waxay yidhaahdeen Puntland hambalyo buu yidhi Xasan. Kii kalena muxuu ahaa? Kii kale muxuu ahaa? Marxuumkiina wuxuu yidhi qoraal buu soo qoray ah Puntland waan u hambalyeynaya. Maxay ku dhacday inay Puntland u hambalyeeyaan oo siyaasadda aysan ku ahayn isku dhinac ka ahayn, waqooyi barina ay u hambalyeyn waayaan?
Dee odaga iskugu tagteen, waa ceyris hadda hanad ninkii odaga.
Ma su-aashaas anu Faisaan weydiiyey su-aashaas.
Haye, ka jawaab Faisa, haye.
Qol ka soo baxaa la yidhi meesha muxuu ahaa ma wanaagsana.
Maxamuud Saaqo, horta waxaan siinaynaa Jaamac oo maanta dha joogay. Su-aasha waa kaaga jawaabay. Su-aasha waxay tahay, maanaa la ii qarshaa midiye la igu qali doono. Waxaa ka horeeyey Xamse, waxaa ka horeeyey duqa magaalada Laascaano Maxamuud soo qabo, Maxamuud soo qabo magaciisi, aqoon-yahan Maxamuud soo qabo.
Maxamuud Ibraahim baa u qoran.
Ah, yarka koofiyadda gashan iyo shaatiga madow, Maxamuud hoosaan ka arkaa. Waxay dhahaan ma soo qabtaa?
Gacanta soo taagantay. Haa, soo qabo.
War Maxamuuda wuu soo taagtay.
Ah, ma ku jiro gacanta inaad wax koofiyad qabana ma arka aniga. Maxamuud waxaan arkaa no, kuma jiro Maxamuud Ibraahim yaa.
Maxamuud Xasan anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, soo qabtay. Maxamuud Xasan waa kanaa. Waxa waaye, waxaa la yidhi Soomaalida maanaa la ii qarshaa midiye la igu qali doono. Dadka reer Puntland waxaa la bartay qorigoodiyaa la bartay. Qofka reer Puntlandta ah malaaq waxaa laga yaabaa inaan dulmiyo oon dulmi badan ku sameeyo. Hal maalina waxaan dhahay, oo malaaqoo nin hambalaa tahay. Waa kugu soo qaata lahaa, iga xanaaqiya dadka reer Puntland dhaqankooda.
Faisa, wax jira waaye, ninkan wuxuu yidhi malaaq kuguma ogeyn, waana runtiis, iguma aqoon.
Haa, maya, macnaha Adi inaa iga xanaaqdaa ka baqaya.
Gadaala u degay.
Jaamaca kusoo qaadanaa. Jaamaca waxaa laga yaabaa wiilka yarka inaan dulmiyaa laga yaabaa oo dulmi ku sameeyo maalin kasta. Hal maalina waxaan dhahaa marka, Jaamac oo nin fiicanaa tahay, nin reer Mudugaa tahay, nin deeqsiyaa tahay, nin sharaf lahaa tahay, nin isir islaamada kasoo jeedaa tahay. Wixii hore aan ku sameeyo o dhan wuu ilaawayaa. Marka waa dhaqan ay Majeerteenka leeyihiin, waana la bartay. Soomaaliya oo dhanna way baratay, waana dhaqanka Majeerteenka, reerka Majeerteenka la dhaha keliya qaba.
Faisa, toos Anaa igu socotaaye, adaa kuu Waxba kuma qabo.
Maya, maya. Maya, maya. Waxaa kuu soo haray hambalyada Firdhiye oo 2024, 2025, 2026 dhibaatooyinka uu noo geystay og oo marag iyo markhaati ka ah, oo dadkoo dhan ay og yihiin, wixii nooloo caqlile ay og yihiin, baa wuxuu soo istaagay bannaanka. Wuxuu dhahay, maantana annagaa isu dabaaldegaynaa, berrina waa nasanaynaa, berri dambena waxaan u dabaaldegaynaa Puntland. Qololaa lasoo furtay, qolol. Wuu soo noqday, wuu soo rujuucay, hartinimadii uu soo xasuustay, wuu noo mahad celiyey. Hartigii soo gurmaday buu sheegay, Puntland u mahad celiyey, Agostuu u hambaliyeeyey. Shaqooyinkii uu Firdhiya haayey 2024, 2025, 2026 dhasta biinkaa lagu riday. Hal maalin oo uu rabo inuu tafaraaro ku rido shacabka reer Puntland oo uu maran habaabiyo, halkii maalinaa tintii laga soo siibay. Marka Xamse Cabdi Barre marka waxaa loogu sheekeeyey dadka Puntland degan sidii doonaa laga yeelaa, hal maalinaa loo soo hambaliyeeyaa. Halkaa maalin marka loo soo hambaliyeeyo, qaladaadkii aa ku samaysoo dhan ay ilaawaayaan. Xasanna waa loo sheegay, Firdhiyana waa loo sheegay. Marka saddexda ninba wixii loo sheegay oo ahaa reerka Puntland degan hal mar haddaa u hambaliyeysid qaladaadkii oo dhan way ilaawaayaan, bay ku soo hambaliyeeyeene. Lexjeclo ay adiga kuu qabaan horta hanada umay soo hambaliyeen. Taas waa Laascaano. Maxaa loogu soo hambaliyeen waayaa tiri. Marka Laascaano goormaa lasoo xasuustaa?
Labada jeer oo Xamse Laascaano imaaday, labada jeerba Somalilandna marna waxay aaday Etoobiya, marna waxay aaday Israa'iil. Maantana waxaa imaaday wafti baa Puntland imaaday, Maraykanka ka socda. Haddaay Maxamuud oo falanqeynaya arkay, Maxamuuda u dhiibaynaa, maadaama heshiisyo lagu saxeexanayo madaxweynaha Puntland iyo wafdi Maraykanka ka socda. Sidaasaa keentay maanta Laascaano Xamse Cabdi Barre wafdiga Maraykanka ah buu u jawaabayay. Labadii jooro horu imaadeenna waxay u jawaabayeen Somaliland oo marna Israa'iil tagtay, marna Etoobiya tagtay. Iyaga sidoodaba waa wax meel yaala, markii la rabo in la isticmaalona la isticmaalo. Marka soo dhawaada, Maxamuudow soo dhawow, madasha soo dhawaada, qolka siyaasad aan u bedelno.
Ha ha marka waa runtaa
Ha, sax waa. Faa'iido su'aalaha ku weydiiyo muxuu ahaa arrimaha Sool ku xiriira. Horta muxuu ahaa Firdhiye arrintii Jubbaland markii weerarka lagu qaadayo oo saxiixay, maxaa kalifay? Wuu ka gaabsan karay, maxaa kalifay? Taas noo raaci. Labo, bismillah. Labo, arrimahan muxuu ahaa Africom heshiiskan muxuu ahaa Maraykan iyo Puntland. Muxuu ahaa bal ayadana maaragta waxa naga dheh. Saddex, Xamse meesha wuxuu yimid baa laleeyahay ciidamo buha lagu tababaraayo oo 2000 gaaraya oo Sacuudiga ay maalgeliyeen oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta. Arrintaa maxaa ka jira?
Heshiiska Maraykanka Maxamuuda u diyeynayaa, isagaa falanqeynayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa maxaa tiraahdaa arrintan ciidanka iyo waxaan kuu sheegayaa heshiiskii maaragtay markii Kismaayo Raaskambooni markii weerarka lagu qaadayay, Firdhihii waxaa la rabay dhiiqa in la geliyo, la dhaho daaroodiisim la dhaho. Madasha waxaa miiska wada fadhiyey oo saxeexaya Galmudug, Hirshabeelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gobolka Banaadir iyo Lafta Gareen. Maadaamuu isaga Daarood ahaa, sidaasaa meesha loogu soo daray. Xamse Cabdibarrena ninka guurayo ahaa, waana dakana uu galay oo meel u taala in heshiiskii Raaskambooni lagu saxeexayay ay Laascaana wax ka saxeexday. Dakanada labaaduu galay waxay ahayd aaditaankii Baydhabo, in Baydhabo oo Lafta Gareen laga saaray oo ay Raxan Weyn isku haysato inuu dhex ordo, taasna qaladkii labaaday ahayd. Eraygan ah 2000 oo ciidanaa la tababarayaa oo Xamse Cabdibarre u imaaday oo Sacuudiga maalgelinayo, maya, ciidan Sacuudiga uu maalgelinayo ma joogo meesha la dhahayo Laascaynsool ama meeshaas ee wuxuu joogaa gobolka, wuxuu joogaa Galgaduud, Xanan Buura maa la dhahaa meel la dhaha ayuu joogaa. Waana 5000 oo ciidan ah uu Sacuudiga tababaraayo. Niman 1500 waxaa laga keenay Etoobiya, 500 miyaa mise 600 Laascaana laga keenay. Qolada kalena waxaa laga soo aruuriyey gobolada dhexe. Meesha lagu tababaraayana waxa waaye meesha la dhahaayo Dhuusamareeb. Laakiin Xamse Cabdibarre wuxuu u imaaday wafdigii Maraykanka oo imaaday Puntland buu rabay inuu ku qariyo. Macnaha inta waxaa kas X oo kale ama social mediaha qol markuu furan yahay propaganda ka furan yahay, qol kalaa laga soo kala furaa, qolkaa lagu dumiyaa. Marka wuxuu usoo cararay ee dadka kasii jeedi attentionka ah heshiisyada Puntland ka dhacaya. Maxamuudow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maama Faa'iso. Horta Maama Faa'iso meelay joogto warbixin fiican baad haysiin. Weliba waa Ilaahay qof waxa waaye balaaqa siiyo, haddii waxa waaye warkii oo dhan kuusoo koobaysa. Waa kaaga mahadnaqayaa. Jamesna waa u mahadnaqayaa. Horti hal intaan heshiiskaas Maraykanka iyo Puntland aynaan gaarin, nimankan Xasan Sheikh iyo Xamse waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah wax xataa dadka TikToka jooga iyo kuwa sida ay sheegayso Xka jooga, spaceka jooga ay ka xishoodaan oo ah narrative in la riixo, yacni xaalad abuur, marba wax la abuuro si barasharka iyo dhibaatada ay ku jiraan ay uga dhuuntaan. Xamse wuxuu rabay inuu aado intaan aysan 1da Ogosto isku aadiyuu rabay. Wuxuu arkay inuu ku macno beelayo, gadaal buu u dhigtay, hambalyuu soo tuuray, waxbuu sheeg sheegay. Waxaa xigtay heshiiskan oo hadda ay Puntland Maraykanka la gashay, oo markii hore kasoo bilownay Jubbaland, Somaliland iyo maxaa la oran jiray meesha la yidhaahdo markii ugu dambeysay Puntland. Waa laysku aadiyey. Marka dhulgariir bay ku noqon lahaa, yani bayba noqotay, laakiin Sidaasoo kale bal adigu at least attentionka la wadaag, moogta xaaladda la wadaag narrativeka. Marka iyo sidaasay horta Xasan iyo Xamse iyo waxa la shaqaystaa ay ku shaqeeyaan niman dowladnimo garanaya maaha, waa nimankaasaa u fakaraya. Anyway, Maraykanku Soomaaliya tan iyo 60kii waa soo gacan hayay. Weliba taariikhda Maraykanka iyo Soomaaliya markaa u fiirisid, mar walba Soomaaliya waxay sameynaysay betrayal, yani ka leexanaysay dariiqii Maraykanka. 1960 markii xorriyadda la qaatay, innagu waxaynu ahayn waddan dimuqraadi ah oo maxaa la oran jiray, ii sheeg, dimuqraadiyadda meel fiican ka gaaray. Xilliyadaas waxaa dhacday madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa ra'iisul wasaaraha inuu Maraykanka tegey, nin dhalinyaro ahaa. Maraykankana markaa madaxweyne kaloo dhalinyaro ah baa joogay, John F Kennedy. Maraykanku marka waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya laga dhigo sida waddamada Carabta oo kale, dhaqaale la siiyo, gaajada laga bixiyo. Xilligaas markaa SYL iyo waxayna ka shaqeeyeen Soomaaliya shantii in laysu keeno. Waa u dulqaadan waayey Cabdirashiid. John F Kennedy wax badan buu tusay, laakiin waa ka tegey. Labadoodiiba waa la dilay. Cabaar bay kala dameeyeen, meelaha 6 sanay kala dameeyeen. Marka xilli dambe ayaa Cabdirashiid iyo mar labaad waxay salay ninka ra'iisul wasaarihii Maxamed Ibraahim Cigaal. Aad bay Maraykanka uga shaqeeyeen. Inqilaabkii baa yimi, Maraykan oo dhan waa la tuuray, Raashiyaa loo galay eri. Maxaa yeelay Cabdirashiid xilka waa laga qaaday, Cabdirisaaq baa yimi. Cabdirashiid markaas waa markuu Raashiya aadayo. Cabdirisaaqna wuxuu ka dhigay inuu balance gareeyo labadii quwadood. Laakiin maxaa dhacday? In markii dambe adigu Cabdirashiid soo laabto, Maraykankii ay isku fiicnaada, maadaama uu Cigaal ahaa pro American. Hawshiioo saa u fiican baa waxa dhacday inqilaab. Halkaasi buu Maraykankii khadka uga baxay. Askartii baa timi muddo kadib. Haddana markii Sofiyeetka aan cayrinay, ila meel kaloo aan u cararna ma lahayn, Maraykankii baa isku qaadnay. Waa kuma qanacsana ninkaas dictatorka adugu. Laakiin markii ugu dambeysay dowladdii Soomaaliya waa dintay. 90-aadkii bay yimaadeen. Waxaa ka go'nayd Maraykanku mar labaad inuu Soomaaliya dowladdeeda wax u dhiso. Iyana dagaal baynu ku qaadnay, markii dambe waa iskaga baxeen. Haddana 2012-kii ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee David Cameron baa Maraykanka oo Obama hogaaminayey si kasta geed dheer iyo geed gaaban u koro in Soomaaliya laga bixiyo, maxaa la oran jiray, kumeel gaarkii. Waana laga bixiyey, deeqaan la siiyey, wax walbaana la siiyey. Lacagaha ugu badan 80% isaga ayna siinayey. Still Turki baan ka jeclaanay. Moogta waa mushkilad Soomaalida ka haysata wasaaradda maxaa la oran jiray, arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Adigu hadda maalin dhaweeta waa tuu ardlayay janankii ugu sarreeyey Maraykanka, ciidamada Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya annagu waa ku daalnay, laakiin meelaha ay xasiloonidu ka jirto baanu maal gashanayna." Ninkii Africom dhan ugu sarreeyey, Dagvin miyuu ahaa, baasaa yidhi. Waxaa xigtay heshiiskan Puntland maanta lala galay ee ka soo bilowday Jubbaland. Qoladaani way ka duwaneed qoladii Xamar Xasan Sheikh ugu tagtay. Lama aysan kulmin, waxna kama weydiin. Go'aanka ay qaateen wuxuu ahaa in ay la shaqaystaan saddexdan dowladood oo ah Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay 70% badka Soomaaliya ay iyagu haayaan ayna maal gashtaan. Marka horta taasay ku timi. Maraykankuna muddo 2 sanaaba waa raadinaya qaabkii uu Soomaalida, maxaa la odhan jiray, uu qolo walba gaarkeeda ula baalkeen lahaa. Waxaana soo dedejiyey guushii ay Puntland ka gaartay dagaalkii Calmiskaad, oo uu arkay Puntland oo wax yar la taray oo xobaa yaroo air strikes iyo waxaa la siiyey inayba guusha intaa la gaartay, halkaana deegaankii la qabsadaba gadaal loo qabsanayo. Xataa way ku jirtay waraysigii laga qaaday ninkii Maraykanka Africom ugu sarreeyey oo Xamar isagu joogay. Gunaanadkii waxaan leeyahay marka, Puntland waa deegaanka nabadda una diyaarsan maalgashiga. Maraykankuna hadda waa arkay. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto. Jubbalandna taasoo kaleu ka samaynayaa, oo Maraykanku wuxuu rabaa inuusan ciidamadan Afrikaanka ee jooga inuusan waxba siin. Sidaa darteed saldhigyadiisa ku yaalla Laamu iyo Kenya gudaheeda ku yaalla waa in loo helaa nidaam ilaaliya. Taas waa sababta Jubbaland ciidanka loogu dhisayo. Puntlandna dee maalgashiga iyo meesha istaraatiijiga ay ku taallo, maxaa yeelay Somaliland iyo Puntland qofkan isku haysan ee haysta Somaliland keliya, xagga istaraatiijiga baa lagaa degaya, ile biyuhu xagga shisheexigan mogta halkaasaa laga soo laabanaya. Halkaasuu rabaa inuu ka waardiyeysto Badda Cas. Marka Puntland waxay iyadu si sahlan ku bixisay ayuu maanta Maraykanka u soo celiyey, oo ah dual trackingkii. War mar damba yaysan gacanteenna ka bixin.
Intaasaan leeyahay, waa mahadsantiin.
Su-aala ku raacay, Maxamudo. Waxaa arkaya maanta nin wax ka qoray arrimaha, muxuu ahaa, heshiiska Puntland iyo Africom. Wuxuu lahaa dhinaca, muxuu ahaa, wax threat ah. Wuxuu ka hadlaa inay threat tahay. Where's the hindsight? Muxuu ahaa, asaga wuxuu ku sababeynayay, wuxuu yiri base weyn baa meesha Maraykanka ka samaysanayaa. Muxuu ahaa, diyaaradii hadda dagaalka u dambeeyey oo Iran waxa weeye waa wadamo badana ka diiday diyaaradaha waaweyn oo refuelinka shidaalka siiyo diyaaradaha inay ka kacaan. Muxuu ahaa, threat noocaas uu sheegayay. Muxuu ahaa, hadhow Iran ba meesha laga duulayaa. Ba arrimahaas dadku bal u faahfaafi u faa.
Taasi waa warka iska. Waxaa jira group la yidhaha Soomaaliyeystayaal oo yacni haddii Maraykanku uu diyaaradahaas uu Xamar lacalla ay ka buuxsan lahaayeen ama airfillinka ay ku samayn lahaayeen, mushkilad uma arko. Laakiin wuxuu mushkilad u arkaa in meel Xamar ka baxsan uu Maraykan joogo oo uu isticmaalo. Mushkiladiisu waa intaas. Maraykanku weli wuxuu ku leeyahay saldhigyada ugu badan ayuu ku leeyahay caalamka, Carabtana waa ku leeyahay. Carabina Maraykan ma cayrin karto, waxna kama diidi karto, maxaa yeelay isagaa abuurtay. Ii sheeg waddanka Carabta ayuu dhihi karaa Maraykan la'aantii baan maalin loonaanaya? Hadduu saldhigyadiisa wixiisa la baxo, shacabkan ay Sacuudiga tusaale ka soo qaad oo qoladan Soomaaliyeystayaasha xayeysiiyaan oo dhan Sacuudigaa kan diiday. Hadduu maanta kala baxo ciidamadiisa iyo wixiisaas uu la baxo, sidee bay u haynayaan 40-kan milyan oo Sacuudiga ah oo nacay boqoradan meesha jooga? Marka waa sheeko raqiisa waaye. Maraykanku meeshaan Soomaaliya la dhaho awalba waa joogay, Boosaasana wuxuu ku lahaa base, bayskiisii buu weynanayaa, shaqa abuur baa laga helayaa, intaasoo kunoo qof baa u shaqaynaysa, dadku dalxiis bay u imaanayaan. Xoobaagan yarkaa Daacishka oo aan dhammaynay inta ka hartayna daroon baa lagu baabi'inaya. Wanaaggaas marka nin baa wuxuu rabaa inuu khawf kugu furo iyo cabsi. Cabsidu markuu Maraykanku Xamar joogay, maxaa cabsidan loo sheegi waayey? Turkigan addoonsiga geliyo koonfurta Soomaaliya ee wax walba dhacaya, maxaa looga cabsoon waayey? Waxay taasi ku tusaysaa waa filin yaroo iska daciif ah oo aan maxaa meel dheer jirin waay. Puntland jaanis bay haysataa. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba inay gowsdameedka ku qabsadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan wanaagga iyo jaaniska maanta weyn. 20,000 oo askari ka badan buu Maraykanku Puntland u tababaraya. Waxaa intaas sii dheer infrastructureka in laga caawiyo laamiyada, meelaha aan la geli karin oo maxaa la oran jiray Caluula iyo laamiyada u baahan baa laami lagu saaraya. Waxay dhahayaan oo Maraykanku mineral ama maxaa la oran jiray macdan aan la heli karin buu la baxayaa, saasuu meesha u yimi, macdantaasaa loogu soo sheegay. Oo macdanta haddii annaga dekado iyo ayraboorro iyo laamiyo naloo ku dhisaayo, ma wax kale inoo qaban lahayd? Waxa aa haysatid soo inaa wax ku bedelatid. Ma aragteen qof lacag iska haysta oo ka gaajoonaya? Lacagtu haddaysan cunno kuu goynayn macno samayn mayso. Macdantuna haddaysan horumar iyo saaxiib kuu samaynayn, dee dhagaxa kama duwana. Marka waxaan dhihi karaa Puntland maanta jaanis fiican baa haysata. Puntland keliya ma haysatee, Somaliland baa taa haysata, Jubbaland baa haysata. Waa ku faraxsannahay annagu dadkaa Soomaaliyeed. Maraykanku waagi hore wuxuu samayn jiray Soomaali, wuxuu soo marin jiray dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya waxay garan weyday. Fiiri, waxyaalaha uu Maraykanku aadka uga xanaaqsan yahay waxaa ka mid ah ciidamadii loogu talagalay in Shabaab lagula diriro baa waxaa lagula dirirayaa maamullo dhisan oo nabadgelyadooda iyagu ka shaqeeyey. Markaasuu wuxuu Xasan Sheikh leeyahay aan maamuladaa ku duule, Afrikaankuna ha ii joogaan. Maraykankuna wuxuu leeyahay war waa kugu daalay, waxba tari maysid, sidaanaan door biday. Marka waa ka guuray waxa la yidhahdo South Central. Maraykanku maanta waa aragteen iyagoo raba inay Maraykankii ku xumeeyaan caqli xumada iyo diblomaasiyad xumada jirta. Chinese baa lala fadhiyey. China waxaa kamaba shaqeeyaba. China meel nidaamsan oo dhisan oo habaysan oo aan buuq ka jirin oo argixisa ka jirin buu yimaadaa, kadibna waxa waaye wuxoodu beenbeen ku qaataa. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraada.
Aad baa umahadsan.
Maya, Maxamuud, inta horta Maxamuud waa wiil yaroo dhalinyaro ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanna laga kordhisanaayo. Horta waa soo dhaweyneynaa, waanu ku barayaa. Waa reer Nugaaleed, isla reer Nugaaleeda isla naha aniga isaga. Barasho wanaagsan, Malaaqo. Waxaan rabaa, Maxamuud, inaan ku weydiiyo meeshaan la dhahaayo koonfur ama qoladan UNC oo hadda kursiga haysata. Soomaaliya waxay ka degan yihiin afar gobol iyo bar oo caloosha ku jirta: Mudug oo in yar ah, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo lala degan yahay iyo gobolka Banaadir. Intaasay ka degan yihiin.
Waa gobolka Banaadir kow, Shabeellada Dhexe oo lala degan yahay, weliba Jareer Weyne iyo dad badan la degan yihiin, Hiiraana isku abtirsadaan, Galgaduud oo qayb iyaga ay ka degan yihiin, iyo gobolka Mudug oo qayb ka degan. Waa afar gobol waay waxa ay iyaga degan yihiin, oo weliba Hiiraan gobolka la dhahaayo iyaga aysan deganeyn, oo weliba calool ku jirta. Dhinacan marka loo baxo, Jubbalandaa degan, labada badda iyo webiga meesha iskaga darsamaan iyo xuduudaha oo dhan, xuduudda Kenya iyo tan Etoobiya, Jubbalandaa degan oo halkaas iyagu ma mari karaan xuduuddaas ilaa lacag ay ku bixiyaan maahan hadday Jubbaland xuduuddeeda xirato. Dhinacan kale Koonfur Galbeed waa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waay Soomaali sooma qurux badna markaa dadka afartaa gobol degan oo caloosha ku jirto oo aan meel istaraatiiji ah ku oolin. Ileen Puntland istaraatiiji ku taallaa, Somaliland istaraatiiji ku taallaa, meesha la dhahaa Jubbaland istaraatiiji ku taallaa, Koonfur Galbeed istaraatiiji ku taalla. Waa sida saxda ah haddii la rabo in la xisaabtamo. Maxamuudo, maxay kula tahay inay intay Soomaali gadaal isugu noqoto, la xisaabtamo, federaalismkii wixii la sheegaya banaanka laga dhigo, haddii kheyraadkeena naloo soo saaraayo, bangiga adduunka uu annaga maaragtay kheyra wixiina na siinaayo, in confederaal la raadiyo oo calanka iyo baasaboorka keliya dadka uu ka dhexeeyo? Maxay kula tahay aragtidaas oo banaanka laga maro Muqdisho? Soo dhowo.
Waa su'aal fiican. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintii Kismaayo ee lagu kulmayey oo golahan mustaqbalka lagu soo sameynayay, Jubbaland iyo ay joogeen iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole waatuu dhahayay tan uu sheegayay maanta oo uu leeyahay: "War calool baa ku jirtiin, meelaha istaraatiijiga ahi waa idinka baxsan yihiin, war waddanka nin baad goostay Xamara, ninkaa ka soo dhiga," oo golihii mustaqbalka uu sheegayay. Tanoo kalaa dhacaysa. Sideedaba mushkiladda ka jirta koonfurta Soomaaliya waxay tahay inaan loo sheegin in dadka geesaha jiraahi ay ka istaraatiijigsan yihiin, biyihii caalamka ay ka xigaan, marinadii waaweynaa ay iyagu joogaan, weliba gobolladan waqooyiga iyo bariga xigaahi ay aad istaraatiijig u yihiin oo xigaan fiiqa Horn Africa meesha ugu dambaysa oo labada biyood iska soo galaan, oo ninka badweynta Hindiyana uu fiirin karo, badda Carabtana uu fiirin karo. Halkaa ninka degaay macalaa Yurub buu cunaqabatayn karaa. Waa sababta uu Ingiriisku halkaa usoo degay ee maxaa la oran jiray, ii sheeg, markii Afrika la qaybsanay intaa yartaa buu goostay, intii kale waa ka tegey, intaan dambana markii dambe Talyaaniga qaatay. Istaraatiijiyadaas noocaasa way arki waayeen. Waxay markaa ku tusaysaa inaan si saxa xataa qof waxaa jira xumaan u bareera, laakiin xumaanta xariib ku ah. Meeshan waxay u jeedaa xataa xariibtinimo inaysan jirin. Tanna waxay ku tusaysaa Puntland way niyad wanaag bay ku dhaqmaysa. Waxay rabtay inay Soomaali isku timaado, Soomaali wax wada yeelato, waxna kala yeelato. Haddii marka wixii jiray duulaan lagu soo qaaday oo la dumiyey jamhuuriyaddii saddexaad, Soomaali cid dambe oo isu keenaysaa ma jiro. Caalamkuna waa ka daalay. Sideedaba jamhuuriyaddan federaalka ee maanta jirta laba qolo baa wakti ku bixiyey: beesha caalamka iyo Puntland oo dhexda u xirata baa. Puntland maanta duulaan baa lagu yahay, beeshii caalamkana waa la dhegaysan laayay. Marka haddii Turki iyo inta la socotaay waxay qaban karaan iyo geopolitics laysku tuuray, Somaliland xataa ma aysan timaadeen nimanka la yidhaahdo uma ay yimaadeen nimankan maxaa la yidhaahdaa ee Yuhuud. Waxa keenay baa waxay ahayd istaraatiijiyad xumada lagu dhaqmay iyo maxaa la odhan jiray duulaanka qaawan iyo in la yidhaahdo bad iyo cirba waa laydinka xiraya. Marka taasi waxay keenaysaa wixii horey loo bixiyey in la soo ceshto, waana meesha ay ku socoto. Anigu marka gabagabadii waxaan uga baxay waxa waaye, Puntland iyo inta la halmaashahay maanta waxay haystaan jaanis aad u fiican ay ka faa'iidaysan karaan. Keliya waxay u baahan yihiin inay si fiican u maareeyaan qowfkan iyo cabsidan iyo ah Maraykan baa idinka faa'iidaysanaya. Maraykan hadduu Soomaaliya ka faa'iidaysanaya, cid ka dhicin kartaanba jirinba. Hadduu ugu talagalo hal magaalo unbuu la dhiilgarayn karaa, dowladna waa ka soo saari karaa. Marka waxaan uga baxayaa waxa waaye, iyagay ahayd inay fakeraan oo ay arkaan inay Soomaalida ay u baahan yihiin awooddan gacanta loo soo geliyey ee xisaabtankii laga daayey. Waxay ahayd inay arkaan, ka faa'iidaystaan, ay dadka isugu keenaan. Laakiin wixii haddaad tira aniga un baa cashanaya, dee qofkan kalena way out buu raadsanaya, way outkina maanta waa yimi. Waa mahadsantii.
Okay, wareejiye. Marka waa in la wareejiya. Waxaan siinaynaa
Su-aal ma weydiin karaa aqoonyahan?
Wad Marka qolka adiga qolka wad. Marka ani waa ka baxay.
In la warwareejiyaa fiican dee, haddii kale qofku daalaya maanta hadii ku ama dadka inay qaataan kadib. Haddaa su-aal muhiim qabta laakiin weydii oo gaaban, ha soo gaabiya. Haye, weydii.
Waa isalaamayaa dhammaantiin kulligiin, ama ma idin neem garayn karo, waa isalaamayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo yarka taleefonaa usoo galaa umaleeyaa.
Aniga laakiin magacayga waa sheegi kartaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maya, maya, dadka, maya, maya, dadka.
Aniga islaantaa diidan tahay, macnaha dadka kale.
Adigu islaamka dhammaa baa tahay. Waa mahadsan tahay Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaaliya markii aan laga fiirin ishaynta siyaasadeed ee hadda dowlad goboleedyada qaar oo Puntland ka mid tahay iyo dowladdii madaxweynihii hore oo Soomaaliya Xasan Sheikh iyo nidaamkiisa, ishayntooda markii aan laga eegin Soomaaliya, hadda waxaad moodaa wadamadan shisheeyuhu saldhigyo waaweyn bay ka samaysanayaan. Turkiga oo horey u degay Soomaaliya dhinaca koonfurta ha u badnaato, aan ognahayna inuu ahaa gumaysto weyn uu ahaa oo wadamo badan soo gumaystay xilligii Cismaaniyadii iyo embayaradii ka horreeyey iyo aynu taariikhdiisa qofkii akhriyey uu ogyahay. Haddana Maraykan baa saldhigyo samaysanaya oo soo degaya. Waxaana filayaa labadoodaasi laftigoodu xiriir fiican ma leh. Marka later futureka impactiga ay ku yeelan karto Soomaaliya, Soomaalinimadii iyo degaamadan Soomaaliya, maxaad oran lahayd?
Maya, haddii Soomaalida waxa u fiican oo ugu fiicnaan lahayd waxa waaye in caqligu shaqeeyo oo ay heshiiyaan, oo markaas iyagoo nidaam dawliya oo xooggan haysta oo geopolitical iyo diblomaasiba u diyaarsan ay quwadahan caalamka la heshiiyaan.
Haddii la waayo haddii la waayo.
Laakiin Laakiin haddii la waayo waxay tegaysaa survival. Ninka Puntland ku nool wuxuu u baahan yahay inuu xoog helo, ila keligaa noolaan maysid moogta. Xoogo kale haddii lasoo kaxaysta si adiga lagugu soo duulo, adiguna waxaad u baahan tahay inaad gaashaan iyo garab raadsatid. Waana waxa hadda ay Puntland ku dhaqaaqday. Caalamku markii horeba Maraykanku wuxuu xushmeynayay oo ay ahayd haddii uu Soomaalida la kala safto inay qolo intay boodo qolo kala soo kaxaysanayso. Iyagoo dhan buu isku hayey, Soomaaliya oo dhan buu rabay inuu nidaam dawliga ka soo saaro, kadibna uu maalo. Ila qofku waxbuu ku gashanaya, ma wax firiya adduunka ma jiro. Ma jiro waddan Soomaaliya iska jooga oo lilaahi Soomaaliya ku caawinaya, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Israa'iil. Laakiin adaa la rabaa inaad baalansi garaysid qofkan kuu yimi ee ku maal gashanaya inta uu kaa rabayo inta aad siinaysid. Haddaa marka adigu intaa Turki soo qaadatid aad tiraahd inta kale ila qabo, kaalay doronar ku garaac Baydhabo, sidaa Baydhabo usoo qabatay Puntland usoo qabo. Puntland waa nidaam ka horreeyey dowladda federaalka, macno badan leh, muddo badan soo jiray, dowladdanba ka shaqeeyey inay Xamar lagu soo celiyo. Isagii marka meel kuu fadhin maaye, markuu ku arko inaad duulaan kusoo tahay dad buu raadsanayaa. Taasina abaayo waa istiraatiijiyadda hadda jirta. Anigu waxaan aaminsanahay Maraykanka iyo Imaaraadku inay Soomaaliya dadka asxaanka ugu fiican u sameeyeen ay tahay, because labadooda waxay ka fakereen intay qolo gaara la joogi lahaayeen, waxay dhaheen qolo walbaa la jooga. Hadda Imaaraadku fiiri, Somaliland waa joogaa, Puntland waa joogaa, Jubbalandna waa joogaa. Laakiin Turkigu wuxuu sameeyey inuu hal qolo keliya xoojiyo, isagoo dhahaya dowlad dhexaan raadinaya. Ilay Soomaaliya dowlad dhexe ku midaysan ma jire, magaalada Xamar iyo Soomaaliya heshiisa ma jirto. Hal qoloo xoojiyo, qolyihii kale marka meel fadhin maayaana gaashaan bay raadsanayaan. Waa tan hadda dhacday. Waa mahadsanta.
Alright, waxaan siinaynaa Sawir. Adi su-aal baa waxaa ku dhamaystaa malanaya. Waxaa ku xigtay haye Janna, hadda update maa tahay? Haddii kale alaamin ya.
Hadda waa joogaa imso.
Ma xanuunsan tahay caawa?
Maya, I'm okay, alxamdulilah, fiicane, waa mashquule leh dhimanti waa idin salaam.
Ku soco, haye, ku soco.
Aada u mahadsantihiin. Ani kolley badanaa wix badanaa waa intii badneed waa la sheegay. Ani waa arrinta horta marka hore xalay hambaliyo reer Puntland oo dhan, maalmo farxadeeda ku jirnaa, ciid wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin reer Puntland. Arrinta waxaa said usoo dhaweyneynaa agreementiga Mareykanka iyo Puntland. Waxyaalo badan oo zaa-id Puntland mataqaanaa horumarkeeda kow ka ah baa la ballan qaaday, waxyaalo muhiim ah weeye, aada iyo aada usoo dhaweyneynaa. Xilligii loo baahnaa bay timaaday. Waa farxaad bay u tahay reer Puntland iyo dadka jiritaanka Puntland iyo midnimadeeda jecel.
Waxa kaleeto oo saaid wax nasiib darro ah in Xasan Turkiga waxay siiyeenba dheheenba baykaash kasoo dhig, soo celi wixii lagu siiyey, waayo waxaa la arkay wixiinaysan mataqaanaa is wax feedbacka kama soo bixin wixii lacag la siiyey. Marka Xasanna nabarkaasaa ku dhacay oo kaash baa looga fadhiya hadda Turkiga xoolihiisiiyo dhan inuu celiyo. Arono koley meeshuu ka celin doonaa asaga taas.
Xamar uu gatay buu ka celinayaa janno.
Ha, wallaahi dhaqaalaha kolley wixii meeshu kasoo aruurinayo.
Dhaqaala yaraan ma hayso, Xamar oo dhan buu gatay abaayo.
Marka waxaan leenahay horta xoolahaas waa celin. Arrinta keenaysana waxay tahay dee waxaa la arkaa inaysan waxqabad meesha ka muuqanin. Wixii ay bixiyeenba waxay rabaan inay kula xisaabtamaan, laakiin wixii Xasan dee meel u geey miyuu sheegaya? Ma sheegi karo. So marka nasiib darana taas weeye. Waa arkayay xoogaa mataqaanaa wiilkii lugaha dheeraay halkan asna ka qaylinayo. Marka waxaan leeyahay kolley dee waxba isma bedelayaan, ama Puntland hala bogaadiyo ama hala hambaliyeeyo ama hala qayliyo, Puntland waa Puntland. Annagana sidayadaba anagu qofka aan maalin qabsano kama harno. War beydka Ilaahay haddaad tagtid aa kasoo ducaysa banaanka markaa usoo baxdid, reer Puntland qofkii shalay baa uta. Anagu sida Xasan isma babedelno, go-aan baa leenahay, go-aankayguna waa cadya. Marka cid isdhaqi karta ma jirto oo reer Puntland intay wax kasta albaabka ka saaraan dhihi karto Puntland ha noolaato. Puntland nolosheeda iyo horumarkeeda cidna wax laga weydiin mayo. Waa wax Ilaahay ka sokow madaxweynahayaga, wiilasheeda geesyada haliyada reer Puntland iyo isku duubni shacab weyne ku timi. Marka tan cidna lagagama rabo inay mahad celiso iyo inay akiido iyo inay mataqaanaa waxaasoo dhan cidi kaama rabto. Shalay qofkii shalay baata cidina kuma bedelayso. Marka taa reer Puntland yaa loo hanqal taagin, saanaa la yiri, saanaa la yiri. Waxaa arkay ninka halkan isagana dabeelaha dhex joogayo, isaguna markiisa naflacaari iska dhigaya. Hortaa dad badan oo saa usoo daatay baa looga qori waayay. Marka waxba tari mayso galgalasha hadda iyo odayaal qabriya ku jiro lasoo kiciyo iyo waxaas maa faa'iido. Walaal dantaada raaco, ummad way kala tagtay, orodna ma ahan. Marka qof kastoo sisteemkiisa iyo dowladnimadiisa hore ha u wato, meesha cidna isku joojin mayso. Safaraa leeyahay, haddaa safarka ka hartid dee itaaldarradaadaa kaa reebtay. Marka waxaa leenahay Puntland ha guuleysato, horumar wanaagsan. Madaxweynahana Sayid Cabdulaahi Deni aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, xukuumaddiisa aad baa u mahadsantihiin. Wiilasha difaaca ee buuraha Puntland u saarana dee quruxdaas iyo bilicdaasi la-aantood ma dhacdan. Ilaahay ka sokow guuleysta, intii dhimateena Rabbi ha u naxariisto, u duceeya markasta salaad tukataan, inta dhaawacaana Rabbi ha u boogadhayo, kuwa maanta naftooda kusii bixin doonana Ilaahay ha idin xifdiyo. Guriga gobonimaa leenaa Puntland waa tagtay, markay qalbiguu sii daaya. Soo dhawaada dhammaantiin, aada u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo dadka aad tirinaysa ani hal xaba kama garan, mid luga dheer, mid calool dheer.
President waa anaga isfahmayna, muhiim maa inaa la kor istaago. Marka way fahmayaan kole.
Ah, idinkaa isfahmaya miya? Ahaa, okay.
Adiga James u sheegaysa.
Garanayna, annagaa garanayna James.
Dadka kusoo koray
Adiga sheegay James dhiirana waan salaamaya adiga James.
Hambal iyo reer Puntland, hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo ilaahu dowladeena noo adkee.
Luga dheer.
Ismadeena intii dhimatay Allah u naxariistay, inta noolna